Iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dunida ee dowladaha caalamku ay soo saareen xayiraadaha lagaga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalal badan oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha buuran caalamka, taasoo sababtay in malaayiin qof ay soo wajahdo shaqola'aan darani. Dalka Ingiriiska ayaana ka mid noqday dalalka iminka ay ka taagan tahay shaqola'aanta ugu darani, waxaana saddexdii bilood ee ugu dambeeyey shaqadoodii lumiyey in ka badan 1.5 milyan oo qof, waxaana ay arrintani noqonaysaa shaqola'aantii ugu darnayd ee sanadadii u dambeeyey soo marta dalka Ingiriiska. Sidoo kale dhaqaalaha dalkaasi ayaa bilowgii sanadkan isna hoos u dhac weyni ku yimi, markaasoo dowladdu ay dhaqan gelisay xayiraadaha lagaga hortegayay cudurka COVID-19 ee guud ahaanba dalkaasi lagu soo rogay. Shirkado badan oo ku yaalay dalkaasi ayaana xidhmay kadib markii ay kasoo kaban waayeen saameyntii cudurka COVID-19, taasoo sababtay in shaqaalihii ka howlgeli jiray hadda ay soo wajahdo shaqala'aani. Inkastoo ay dowladdu qaaday tallaabooyin gutigiijisa oo lagu kabayo shirkadaha waaweyn lagana hortegayo musallaf ku yimaada, ayay haddana tirada dadka luminaya shaqooyinkoodii ay weli tahay mid sare u sii kacaysa dalka Ingiriiska, taasoo ah arrin muujinaya in weli saameyntii cudurka COVID-19 uu gaadhsiiyey dalkaasi ay tahay mid sii jirta. Waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa diiwaan gelisay tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dunida in ka badan 618,000 oo qof oo uu soo ritay cudurkani, halka sidoo kale tirada dhimashada ee laga diiwaangeliyey gudaha dalka Ingiriiska ee u geeriyooday cudurka COVID-19 iyadna kor u dhaaftay 42,000 oo qof.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.